Aayaadka iyo axaadiidta adilada ah oo ku soo arooray oo haddii Ilaahay ka dhigo naga shaafin doona waswaaska maanta carrada lala wareegahayo, waxaa noo soo qaadi doona culummada. Sidaa daraaddeeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii laga sheekaynahayo wuxuu leeyahay nasab buu leeyahay tixan oo sanad tixan leh oo axaadiis saxiixa ku soo aroorta rasuulka laga wariyay calayhi salaatu wasalaam oo macluuma, sida ibni aadamka caam ahaan iyo dhammaantiiba uu u leeyahay nasab xidhiira. Wuxuu kaloo leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam taariikh dhalasho oo xag sanad ka baysgaraysan oo sanad leh, taariikhoo la yaqaano, xagga makaanka haddii alkura ka taariikhaysanoo la yaqaano ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laga sheekaynayaa.
Assalaamu calaykum Soomaalay, gebigiinba TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.
والسلام على سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. Walaalayaal, caawa sida horba loo soo maray bishaan caam ahaanteedii dhammaanteedii min awal ilaa aakhir waxa weeye shahru mawlidina nabiyina, shahru mawlidi nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waa bishii nabiga naga calayhi salaatu wasalaam oo u dhashay khayru khalqillaah. Waa bishii loo ixtifaali jiray hameenadeeda, hameen kastoo ka mida ixtifaalka uu socon jiray. Bisha min awal ilaa aakhir waa shahrulmawlid baa laysku yidhaahdaa. Xilligii la doonana xafladda waa lagu aadin karaa, sida xilligan aan joogno oo kaleeto. Akharu lmuslimiin laakiin waxay caadaysteen 12aadka inay haddii Alla kuu royahay ku khatibaan, laakiin shaharka caam ahaantiisa waa shahrulmawlid. Xilligii la doono ayaa la qaban karaa xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhalashada nebiga. Caawa waxaan joognaa habeenkan oo habeenadii bisha mawlid ka mid ah. Waxaan qabanaynaa meeshaan oo haddii Alla kuura qurbaankii sadaqadan aan ku samaynay, haddii Alla kuura siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaamna looga sheekaynaya iyo nebiga dhalashadiisii iyo dhaqankiisii iyo in la baro ummadda cusub, ummaddii haddii Alla kuu ron yahay da'da ahayd oo wakhti horena lagu dhiirigeliyo, qalbigooda lagu tajdiidiyo, lagu cusboonaysiiyo, ummadda hadda jiilka cusuba aan garanayna la baro. Taas waxay haddii Alla kuu ron yahay shicaar islaami ah oo weyn weeye. Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub weeye. Aayaadka iyo axaadiidta adilada ah oo ku soo arooray oo haddii Ilaahay ka dhigo naga shaafin doona waswaaska maanta carrada lala wareegahayo, waxaa noo soo qaadi doona culummada. Sidaa daraaddeeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii laga sheekaynahayo wuxuu leeyahay nasab buu leeyahay tixan oo sanad tixan leh oo axaadiis saxiixa ku soo aroorta rasuulka laga wariyay calayhi salaatu wasalaam oo macluuma, sida ibni aadamka caam ahaan iyo dhammaantiiba uu u leeyahay nasab xidhiira. Wuxuu kaloo leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam taariikh dhalasho oo xag sanad ka baysgaraysan oo sanad leh, taariikhoo la yaqaano, xagga makaanka haddii alkura ka taariikhaysanoo la yaqaano ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laga sheekaynayaa. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisaad Ilaahay ku ayiday ayuu leeyahay, oo mucjisaadkaas haddii Alla kuu ron yahay qaarkood waxaa la yidhaha irhaasaad, oo maa kaana qabla nubuwa wixii ahaa irhaasaada la yidhaahdaa, min wilaadatii laga bilaabo ilaa haddii Alla kura bictatii laga soo gaaro irhaasaad ayaa la yidhahdaa, diyaargarayn bay ahaayeen. Wixii ka dambeeyena mucjizaad. Mucjisadana sideeda khaariqulcaado weeye, oo wixii caadada qararinhayo, wixii la yaqiin wax ka bedelan samaynaya ayaa mucjiso la yidhaahdaa. Anwaacna way u kala baxdaahoo qaab waxaa la yidhahda irhaasaad, sida haddii Alla kuu royahay maa kaana bicthati nabiyi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wixii dhacay irhaasaad ay ahaayeen. Bacda bicthati sida ambiyada hore u dhacdoo kale wixii ahaana mucjisaada la yidhaahdaa. Khawaariqulcaadaadka qaar ka mida waxaa la yidhaahdaa haddii Alla kuu royahay karaamo ayaa la yidhaahdaa. Qaarkood waxaa la yidhahdaa icaano, qaarkood waxaa la yidhahdaa istidraaj, Sida haddii Alla kuru dadka munaafiqiinta iyo cusaadda waxyaabaha ka dhaco oo kaleeto waa istidraaj. Qaarkood waxaa la yidhahdaa ihaano, oo sida gaalada wixii ka dhaco oo kaleeto, sida Musaylimatulkadaab u dhacdo oo kaleeto, ihaano weeye. Marka waxyaabahaas oo dhan baa laga sheekaynaya mucjisaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku haddana wuxuu leeyahay fadaa'il oo uu dheer yahay khalqiga intiisa kaleeto iyo ambiyada intooda kaleeto, ayagana waa laga sheekayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka intaasi waa iftitaaxii. Waxaa caawa noogu xaadirahoo nooga sheekayn doona Sheekh Xuseen Sheekh Axmed haddii Alla kuu reeyahay, iyo Sheekh Cabdirasaaq Macali Xuseen, iyo haddii Ilaahay ka dhigo Sheekh Cali Macali Axmed Nuur oo asaguna hadda soo gelaya insha Allah. Waxaan ku soo dhoweynaya, aan ku wareejinayaa mowduuca koowaad Sheekh Xuseen Sheekh Axmed, falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونشهد أن سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد حبيب رب العالمين وسيد المرسلين ورحمة المهداة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى إخوانه من النبيين والمرسلين وآل كل من الصالحين، وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وقال جل وعلا: وإنك لعلى خلق عظيم. Walaalayaal, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama haddii cimrigeenna oo dhan ixtifaalkiisa iyo faadayntiisa aan wadno, ma gudan karno xaqa uu nagu leeyahay. Qiidda shibratin ama qiidda usbucin baan idhaahdo, far qadarka ay la eg tahay xuquuqda uu nagu leeyahay kama gudan karno, sababtoo ah Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama waa kii wuxuu la ooyey annaga daraaddeennu u ooyey. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu akhriyey Nabiyullaahi Ciise ay calayhi afdal salaat wa calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaasuu akhriyey. Wuxuu kaloo akhriyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi Ibraahim orashadiisii uu yidhi: faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka anta algafuuru raxiim. Nabiyullaahi Ciise wixii uu Ilaahay kula munaajaaday markuu akhriyey, Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu kula munaajaadayna uu akhriyey, calayhi afdalu salaati wa atamu tasliimi, wuu booyey, qadar buu booyey. Kabacdina nebigu wuu duceeyey, rabbigiisuu baryey. Markuu Rabbi baryayey naftiisa uma baryin, ehelkiisa iyo owlaaddiisa iyo xigtadiisii alla uma baryin. Allaahumma ummatii ummatii ubuu yidhi, Ilaahow ummaddaydaan kula magan galay, Ilaahow ummaddaydaan kula magan galay. Anigu odhan maayo kii icaasiye Ilaahow cadaa, ee Ilaahow ummaddaydaan kula magan galay. Fiiri marka hadalkaas nuxurkiisa iyo khulaasadiisa, ummatul Muxamed oo dhan caasi iyo caabid muuya kala reebinin. Yacnii meeqa sano iyo meeqa xiin Ama dahri oo adduunku dhisnaa karaahoo ummaddiisu jiraydaa, Allahu yaclam. Waxaan kaleeto nabiguna sida uu ummadeenna uga ummaddiisa uga fakeray, maalin maalmaha ka mida udxiyuu gowracay. Markaa buu yidhi: "Allaahuma haadihi aalu Muxameda Ilaahu u gowracay," buu yidhi. Mid kaluu gowracay, markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahu ummaddayda fuqaradaa oon waxba haysanin aan ka gowracay," buu yidhi. Marka bishaarada fiiri, ninkii faqiira oo waaya wuxuu ku udxiyeeyo wuxuu ku bishaaraysanayaa nabigeennii Moxamed aha sala allahu calayhi wasalam inuu ka udxiyeeyey ku bishaaraysanayo. Udxiyo la'aan ma aha. Meesha uu ka fakeray fiiri. Annagu marka haddaan hadda wax kasta sheegno, xuquuqdii uu nagu mudaystay qiidda shib qiidda usbucin ma guda karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaanada uu geeyey ayaan marka ka faalloonaynaa. Sidii shiikhuba u sheegay, ujeedka ixtifaalka laga leeyahay, ujeeddada ixtifaalka nebiga laga leeyahay ma aha wax kale, waa qur ah. Waxay tahay in aan muujinno dabbaaldeg aan u dabbaaldegayno farxaddii nabigeenna sala allahu calayhi wasalama oon maaragtay ku faraxsannahay, farxaddaasaan ku dabaaldegaynaa. Hadda caalamka wuxuu caado u yeeshay dowlad waliba markii ay maaragtay ay xurriyo qaadatay yay u dabaaldegtaa. Dabaaldeggaas loo dabaaldegayo waxaa la muujiyaa shaafeertan iyo awood waxay leedahay iyo ma taqaannaa caradaad iyo bandhigyo ayay soo saartaa oo faan ah. Annaga ma ahan taas. Annaga waxaan muujinaynaa tawaaduc aan Ilaahay u tawaaducayno shukrin daraaddeeda. Innaa arsalnaaka, waanu ku dirnay baan ku faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay Ilaahay inuu yidhi: "Horta waa ku dirnay adigoo ah shaahidan, markhaati mid furaya, mid markhaati furaya, wa mubashiran." Oo muxuu nabigu shaahid ka yahay? Wuxuu shaahid ka yahay intii rumayday, intii ku faraxday, intii nabiga jecleed, intii Ilaah ilaa waman yudici rasuula faqad adaaca Allah wey. Qofkii rasuulka addeecay Alluu addeecay, qofkii rasuulka caasiyahina hadda waa Alluu caasiyey. Maxaa yeelay wuxuu ahaa waasidadii Ilaahay annaga nagu xiriirinayey. Waa la soo diray marka inuu noo markhaati kaco berri qiyaame, iimaankii ka markhaati kaco. Wa mubashiranna asagoo ahaa la diray liman aamana bihi biljanna, kii rumeeya inuu ugu bishaareeyo janna, qofkii beenshana wa mubashiran wa nadiiran, kii beeniyena uu u sii digo oo cadaabka aliimkaa iyo waxa aakhira uu la kulmi doono uga digo. Wadaaciyan ilallaahina wuu ahaa, yeere ama naadiyow Ilaahay xaggiisa dadka u jafaya. Markii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalama uu asxaabta maaragtay baraarujinayay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan la mid ahay," buu yidhi, "nin melig xaflad maaragta martiqaad sameeyey, dad ugu soo yeer yidhi martiqaadkaas ii cuna yaan anigu oo kale ahay. Ninkii martiqaadkaas aan anigu ugu yeeray, martiqaadku waa jannadii day hadde ma'dubadaas Aan ugu yeeraya dadka, midkii aniga i ajiibaahi martiqaadkaas loo jannadaahu gelaya, midkii i caasiyahoo raadkayga iyo siiradayda iyo maaragtay ka hara sunnadaydana dee martiqaadkaasuu ka qadaya, waa jannadii. Marka wadaaciyan saasuu ku ahaa nabigu sal Allah alayh wasalam, daaci weeye, mid u yeeraya alla martiqaad fidiyey oo janno ummaddiisa ku martiqaadaya uu naadiye u ahaa. Annaguna waxaan ku jirnaa intii ajiibtay. Nebiyow, waa ku ajiibnay weeye hadda ixtifaalkeenna macnihiisu, waanu ajiibnay Ilaahow. Biidnihi macnaa biiraadatihi, doonis alle aana lagu ajiibayaa ee maaragtay nabigu idan la'aan ma uusan noogu yeerin, annaguna iraado rabbi la'aanteed ma ajiibiba karnaba. Wasiraajanna wuu ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, iftiin buu ahaa oo la ifsanayo, muniiran weliba kaah weyn oo caalamka dhan. Markii culimmada qaarkood ay nebiga maaragtay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ay faadlaynayeen, lowlaahu lam takhruj idunyaa min alcadamay bay yidhaahdeen, xataa la'aantiisa adduunyaba lamaba abuureen.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambalaalka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel. Commentigana ha hilmaamin.